10-ka habeennimo, 9-ka iyo barhka habeennimo in meherad ay hablaya inama ku soo hadhaan, marba waxay dalbanayaan dalbadaan, dubnaduna halka ay ka laba dhacdo. Waa dubnad lagu wada ciyaarayo meherad bilaabmaysana 10-ka habeennimo, xilligay gaadhaysane weli anigu aanan xaqiijin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkan waa stuudioga koowaad ee telefishinka Sky Cable TV. Caawa waxaa noogu martiya Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale oo ah guddoomiyaha guddiga wanaag farista ee degmada Gacma Dheere, ahna imaamka Masjid Towxiid ee Badda Cas. Sheekh, marka hore kusoo dhowow Sky Cable TV.
Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, agaasimaha TV-ga Sky Cable TV, shukran, waad mahadsantahay, waan dhowahay.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay oo kaga mahad celin waqtigaagaadna siisay. Waxaa jira mowduuc aad kaga hadlaysay masaajidka oo aad sheegtay inuu inagu cusub yahay, dhaqan inagu cusubna uu yahay. Sheekh, adigoo u faahfaahinaya bulshada dhaqankaas iyo weliba waxyaabaha inagu cusub muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacd. Cabdirashiid, oo sidaad sheegtay, mowduucan masaajidka kaga hadlayay salaaddii maqrib wuxuu ahaa mowduuc inagu cusub, iminkan aan doonaya bulshada kala hadlo. Mowduucaasi waxa weeye, inagu dad muslimiin aynu nahay, dhaqankeenuna bilkuliya wuxuu waafaqsanaa badankiisu diinta islaamka. Meheradaha, markuu qofku meherad furayo, wuxuu ugu talageli jiray in meheradaas ay ka faa'iidaystaan bulshada muslimiinta ah. Raggu meel gaara ayay leeyihiin oo wax ku cunaan, dumarkuna haddii ay dhacdo gabadh safara ama gabadh shaqaale ah oo maxay ahayday meel uun ku habsaantay, meel gaara oo daah ku xidhan yahay oo albaab gaara leh oo dumarka u gaara ayaa ay wax ka cuni jireen. Waxa inagu cusub waxa weeye, barnaamijka inagu cusub aan ka hadlayey, in la sameeyey meherad oo magaaladeena caasimadda weliba ay kusoo ay meheradahaasi jiraan, meel ay ku kulmaan rag iyo dumarka ay isdhex fadhiisanayaan, ay wax ku wada cunayaan si babliga oo caam ah, kuwo isgaranaya iyo kuwo aan wada soconan aan isgaranayn intuba ay ku kulmayaan. Waxaa dhacday meherado in laga furay caasimadda ay rag iyo dumar waxyaabaha lagu ciyaaro qaarkood ay ku wada ciyaarayaan. Dhaqankaasi maaha dhaqan islaam, dhaqan dalkeennu iyo dadkeennu lahaana maaha. Waa wax inagu cusub oo inagu bilaabmaya, waxayna doonaysaa bulshadu inay ku baraarugto lagana hortago dhaqanka noocaasa. Waxaa tilmaamaya dhaqanka noocaasi inuu dhaqan xun yahay diinteenna islaamka. Tusaale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka uu soo imaam uu warinayo Abu Hurayra, Bukhaari iyo Muslimna ay soo saareen: ina Allaha yagaaru wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Ilaahay wuu qiiroodaa, bimacnaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahoo diidaa wixii xun. Wagayrat Allahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Ilaahay wuxuu uu diidaa ama uu ka qiiroodaa wixii mu'min, qofka mu'minka inuu ku dhaco wixii uu ka xaaraam yeelay. Markaa kiiradu iyo xumadiidku waa sifatun min sifaati illaahi, sifatun laa'iqatun bihi subxaanahu wa tacaala, waa sifo Ilahay u cuntanta. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa wixii xun ee diintu ay diiday inuu ka qiiroodo, ka hortago. Waa khuluqun maxmuud, waa dhaqan wanaagsan qofka muslimka inuu wixii xun diido oo wax xun diid uu noqdo, wixii Ilaahay diiday uu diido, wixii rasuulku diiday uu diido, uu arrintaasi ay noqoto iimaankiisay tusinaysaa. Wahaakada waxaa tusinaya iimaanka qofka muslimka ah inuu munkarka diido, wixii Ilaahay subxaanahu watacala maa yunkiruhu sharcu walcaql, wixii caqliga iyo sharciguba ay diidayaan. Xadiiska uu Abi Saciid Alkhudri warinayo ee uu soo saaray Imaamu Muslim, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Ka xumaan arkaa ha diido oo gacantiisa wax kaga qabto. Gacantii inagu dad waxaynu nahay dowlad leh, gacanta dowladdaa leh.
Laakiin qofku wuxuu gacantiisa wax kaga qaban karo ayaa jira, gurigiisa, ehelkiisa, awlaaddiisa. Maanta haddii awlaaddaadu wax xun ay ku kacdo, dee dowlad ugu yeedhan may, sida adigaa gacanta wax kaga qabanaya gurigaagii. Wixii xumaa adigaa diidaya. Wixii xumaa haddii aad gacanta wax kaga qaban kari weydo, carabka ka sheeg baa leeyihi. Waxaasi waa dhaqan xun, islaamku ma ogola, dhaqankeennu ma ogola, ha laga fogaado, ha la diido. Bulshadu waa inaanay wixii xumaa ku dhex noolaan. Dhaqankii xumaa iyo waxa ku soo biiraya waa inay iska tuuraan oo ay iimaankoodu diido oo dhaqankoodu diido. Wuxuu kaloo rasuulku ugu dambeysiyey xadiiska calayhi salaatu wasalaam, wadalika adcafu liimaan. Qofku haddii aanu carabkana ka sheegi karin xumaantii, gacantana wax kaga qaban karayn, waa inuu ka fogaado oo uu karaahiyeysto oo uu naco. Taasina waa iimaanka halka u dambaysa ee qofku uu ka istaarmayo inuu waxaa xun diido oo uu ka hortago. Markaa kiirada wixii xun inay bulshadu diido iimaankeennay ka mid tahay, waxay ka mid tahay sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, in waxa xun Ilahay isaga u cuntanta ee aynu rumaynayno ee rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis saxiixa oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim isku waafaqan, waxa la yidhaha Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi liya Sacad ayaa xumaan diiday. Deetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay wixii xumaa ee uu diiday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la ana aqyaru minhu, anigaa Sacad ka qiiro badan, arrintaa anigaa ka diidma badna oo diidi lahaa. Wallaahu akhyaru minii, Ilaahayna subxaana wa tacaala xumaantaa wuu ka sii qiiro badan yahay, wuu ka sii diidmo badan yahay. Xadiidka Abu Hureyra isagana warinaya. Marka kullu haadihi alaxaadiid waxay tilmaamayaan qofka muslimka inuu xumadiid noqdo, dhaqanka xun iyo ficilka xun iyo waxa ummadda ku soo biiraya inuu diido min aliimaan weeye. Intaan ka hadlayay markaa, Cabdirashiidow, barnaamijkaas ku saabsanaa.
Waay, dhaqanka ee waxyaabaha ay dadkaasi ciyaarayaan maxaa ka mid ah, sheekh, ee ay meelahaasi la fadhiyaan?
Waxaynu aragnay walow haba koobnaade, laakiin waxaynu doonaynaa suntaa in la daweeyo intaanay bulshada ku biirin. Waxaa jira iminka meherado maxay ahayday sameeya in dubnad lagu wada ciyaaro, hablo iyo inamo. Xilli may bilaabmaysaa? 10-ka habeennimo, 9-ka iyo barhka habeennimo, in meherad ay hablo iyo inamo ku soo hadhaan, marba waxay dalbanayaan dalbadaan, dubnaduna halka ay ka laba dhacdo. Saamaleylka waynu naqaanay. Yaa saamaleeli jiray? In bulshada ka mid ahoo ama gaadh haysa oo meel ilaalinaysa ama balwado iyo wax noocaasi ay jiiteen oo habeenkoodii uu maalin isu bedelay, saamaleyl baa la odhan jiray. Habeenkaama tegin. Dadka noocaasi waxay ahaayeen ee xilliyadaa wax bilaabaa dad nolosha ka dhacay bay ahaayeen. Maanta in hablaheennii iyo inamadeenii dhallinyarta ahaa ee mustaqbalka waddanka ahaa ee muslimiinta ahaa ee Ilaahay u diiday ee rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam inay dubnad wada ciyaaraan iyagoo kale ajaaniba, isma qabaan, walaalo maaha, xumihii haddana way la soo banbaxeen. Waa dubnad lagu wada ciyaarayo meherad bilaabmaysana 10-ka habeennimo, xilligay gaadhaysane weli anigu aanan xaqiijin, laakiin la doonayo in arrimaha noocaas laga hortago.
Waayo sheekh, maxaa su-aasha ugu dambeysa, bulshada maxay aad la wadaagi lahayd, aad ku baraarujin lahayd?
Bulshada waxaan la wadaagi lahaa dad muslimiinaynu inaynu horumarka u horreysa Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala, fi siri walcalan. Qofka yaa la socda kor iyo hoosba? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iska eg, keligii ka cabso, wuxuu kaa reebay ka fogow, wixii uu kuu diiday ha ku dhici. Waxaa inaga dambaysa maalin, maalintaa waxaa la xisaabin doonaa qof walba wixii uu sameeyey. Dhulkii uu ku sameeyey wuu hadli doonaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Xumaanta dhulkii aad ku samaysay Ilaahay baa ka warrasiin doona. Waxaa hadli doona gacmihii xumaanta aad ku samaynaysay. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun.
Markay qofku dafiro dembigii uu galay, Ilaahay wuxuu ka hadlinaya xubnihiisii. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Waxay markaa dhacaysaa in qofkii uu ka argagaxo marka afkiisii la xidho, xubnihiisa ay hadlaan uu xumaanta ku samaynayay, oo uu yidhaahdo maxaad iigu marag furteen. Isagu wuxuuba isku dayey inuu xaalad mastuurto, laakiin maalintaa waxa weeye waxaa la yowmu tubla saraa'ir, maalinta ceebuhu bannaanka u soo baxaya, qofna wuxuu samayn jiray aanay qarsoomayn. Bal haddaba maanta saa inaga dambaysa bulshoy, walaalayaalow, ka fogaada wixii Ilaahay inoo diiday, waxa xunaad qarsanayso iyo waxa aad la soo banbaxayso. Weliba dembiga la qarsanayo waxaa ka sii weyn dembiga lala soo banbaxo. Dembiga hadda aynu ka hadlayno ee ikhtilaadka ee isdhexgalka ah ee bulshada habli ay shaaraca soo fadhiisanayaan, ee shaaraca wax ku cunayaan, ee ay shaaraca wax ku ciyaarayaan, dee wax shareecadiina islaamka u banaynayso maaha. Maanta yaynu ku dayanaynaa? Dee waxaynu daba soconnaa dad muslimiin dhaqankeena. Fariintan diraya markaa waa taa, fariintan bulshada u diraya inaynu ku xisaabtanno maalinta inaga dambaysa ee waxa weeyaan maanta waa camal baa la samaynaya, beritana xisaab baa dambaysa. Qof walba waxaa la su'aali doonaa wixii uu sameeyey. Marka inaynu Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala, aynu miisaano halka aynu ku dambaynayno. Fariintan u diraya waa taa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, sheekh. Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa fariintii iyo weliba waraysigii koobnaa ee stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable aan kaga qaadanay Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale oo ah guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Ibraahim, degmada Gacma Dheere, ahna imaamka masaajidka Tawxiid ee Badda Cas, kaasoo ka hadlayey arrimo iyo dhaqan ugub inagu ah oo inagu soo kordhay. Barnaamijkan mid lamid inta ka kulmi doono, nabadgelyo.